Farmaajo ahaa dadkii Soomaaliyeed midow gurigiisa ugu dhacow soo dilay, midow Baydhabo ku soo dilay, midow Dhuusamareeb ku soo dilay, kuwa ou Xamar ku dilay, meeluu jid dhigay, askarow dhigay, soo sii waday. Labadii madaxweyne ayuu oo weeraray, oo hadda ka horna ou eraboorka u diiday, oo ama kisma oo u diiday, oo jidadkii ka xiray, oo ciidamadiisi waxuu ku dalbaday ra-iisul wasaarihi ay nabadii noo isla ahaayeen iyo wasiirkiisii amniga iyo xildhibaanadii iyo musharaxiintii madaxweynaha iyo maalin cagxabadayna. Marka maadaama uu saas yahay oo uu yahay nin disaster oo aan waxba dhooreyn, oo aan waxba xeerinayn, oo cid agtiisa karaamo kale aysan jirin, oo uu nin iska weyraxsan uu yahay, wax kastaa laga filan karaa. Marka nin kasta maadaama uu saas yahay, wax kasta laga filan karo, haddii nin kasta ama waa inaan loo imaan ama nin ku imaan inuu iska waardeeyo way ila nin laysku haleyn kara maaha. Ninkii ra-iisul wasaare ka dhigay iyo ninkii madaxweynenimada ku wareejiyey, ninkii xabadaynaya yaa aamini karo, wax ku darsan kara? Qof wax ku darsan karta ma jirto. Waa barbaric, waa barbaric waaye. Marka in la iska waardiyeyo taasaa keentay dhibaatadaasna. Waxaa abuuray ninka la dhahayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaaliya madaxweyne ka ah, ore ka ahaan jiray, haddana si qalada ama gardara ama oo basiibanimo ah Villa Soomaaliya ku dhex jooga. Dhibka ninkaasaa abuuraya ee nimanka dhibaatada nimankaas iyo hubkiis kalmahe, ninka jawigaas abuuraya waa ninka dhibaatadan keenaya. Wuxuuna waaye waxayna keenaysaa nimankaas keliya maahe, qof kastoo Soomaali ah waxay keenaysaa inuu asaguna qorigiisa iyo oo habeesto, kii heli kara aaka iyo kii basuuka heli kara, kii dabajo heli kara, qof walba si wuxuu heli karo inuu dagaal u diyaar garoobo ama yani ayay sheegaysaa iyo in la kala aamin baxay.
Laakiin dad saad sheegayso la isku soo qasbayo, aanan isku kalsooneyn oo hubka aragtay magaalada la yimid iyo madax halkan ku sugan, heshiiska ay wada gaari karaan oo Soomaalidan ugu jirta muxuu yahay?
Maya, heshiiskan waa iska saalo. Waxaan ku dhahay ayaguba waxa qori maayaane, waa asigu dadka ma casuumin. Asigu goobta xireed marka shir la qabanaayo waxaa la rabaa intee lagu qabahaa, yaa kasoo qeybgelaya, maxaa looga hadlaa. Saddexdaba asigu waxba kuma laha. Asagaa la dhawaayo, lafiisa laga rabaa inuu la tago oo meesha uu tago asoon madaxweyne ahayn oo dadkii la fadhiisto oo dee kulley inuu actually inuu tago xataa ma loo baanin, in laga kaaftoomay ahayd. Sababta waxay tahay dee asigu waa fashilmay, waktigiisina waa dhammaaday. Bishii Februaayo lasoo dhaafay 8-deedii wakti uu ka ekaay. Hadda sidii oo mataqaanaa sharci darre ah oo weli ou mataqaanaa xaruntii hogaanka Soomaaliya isaga dhex fadhiyaa, mana fahamsanaba oo duruufta ku xeeran iyo waxa ku xeeranba ma fahamsana. Marka waa nin oo laa xawla loo walaa quwata ah oo si qaldan un maalin maalmaha kamida xildhibaano Soomaaliya oo qaldan ay u doorteen. Marka haddana nimanka isu wacay oo gogosha dhigay oo martida loo noqday oo ayaa mataqaana hawsha qabanaya. Midka bilmunaasaba waxaa kaleeto oo iyadana cajiib ah, Soomaaliya in gacan inay talada Soomaaliya inay ajnabi ay gacan ajnabi gasho oo ajnabi ka shaqeeyo. Waxaa noogu dambeysay shirkii Kampala Accord ee asaga ra-iisul wasaaraha looga qaaday marka uu diiday inuu waxna qaba kari waayo, meeshana ka tago uu diido. Midkii ku xigoo kaleo kale haddana waa akar kale, waa 11 sano maaqaan mase 12 sano kadib haddana waa asagii kii u dambeeyna asagoo ahay ajnabina soo gacan geliya, haddana asagiyaa ku xiga. Marka dee Soomaali meeshaasay ay maraysaa. Marka ma naqaano sida loo xali doono, ma naqaano. Marka ma naqaano sida loo xali doono, ma naqaano, laakiin dhibaato ayaa dadka Soomaaliyeed yuu usoo hooyey, laakiin insha Allah waa laga baxaa.
Aada maasanta aragta Xasan Sheekh Cali.
Adaa mudan tahay. Asalaamu calaykum.